Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa halkan idinkala socodsiinaya akhbaaraadka ugu waaweyn ee aad wararkeyga ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuu inqilaab ugu fadhiyo kursiga. Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey sharciga waxbarashada dalka. Maanta oo ay ku beegan tahay maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Golaha samata bixinta qaranka oo war-saxaafadeed kasoo saaray muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Hay'adda SIDO oo maanta tababar ku saabsan doorashooyinka oo maalmahan socday kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii Alla awooda la yidhaahdo. Daawadayaal, u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maanta oo ay ku asteysan tahay maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo 4 sano ka hor ayaa siyaabo kala duwan waxaa aragtiyo uga dhiibtay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan soo jeedinaya.
4 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale oo ay ku beegan tahay 8-da Febraayo, waa maalintii la doortay madaxweyne Farmaajo, waxaana gebi ahaanba dhammaaday mandatka dowladda oo sida sharciga ahaa. Midowga Musharaxiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeynayaan muddadii xilka ay haysay in gebi ahaanba aysan ka shaqaynin boroseeskii loo marayey hannaanka doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, markaasi wax badan ay ku tuhmayaan. Waxaana gebi ahaanba midowda musharaxiinta ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsaneen madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ka dhammaaday wakhtiga, islamarkaana loo baahan yahay in guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee wada tashtaan, islamarkaana hanaan doorasho oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin la wada sameeyo. Haddaba qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragti ahaan waxay ka hadleen wakhtiga dowladda oo dhammaaday, iyadoo si rasmi ah aan loo gaarin heshiis is-ogol ah la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, taasoo muran badan dhalisay, islamarkaana shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ay ku kala tageen isfahandarro la xidhiirta arrimaha doorashada, taasina ay sababtay wakhtiga dowladda oo dhammaada ayadoona si rasmi ah aan loo gaarin heshiis la xidhiira arrimaha doorashada. Haddaba qaar ka mid ah dadkii aan la hadalnay ayaa aragtidooda sidan ku cabbiray.
Taas waxay ila tahay waxaa ka horreeyey waxba walaxaa looga daydaa. Waxaa ka horreeyey laba madaxweyne, labadaas madaxweyne iyagoona muxuu ahaay ay waxba qabanin oo ay ka gaarsiiyeen waqtigoodii deeqi waaye, muddaa loogu daray. Tanna tiyay lamid tahay. Aniga wax dhibaa uma arko dadka dee ayaga isdhibin, muxuu ahay dhibka uma yimaado. Dadka inaysan isdhibin oo ninkan macnaha muddo loogu daro si uu u dhammaysto muxuu ahaayey wixii shalay loo xil saaray. Haddii macnaha barobagandada iyo mucaaradka wuxuu sheegaya iyo waxa xaqiiqada jiran labay kala tahay. Annaga waxa waaye waxaan leeyahay warka mucaaradka ayaan la qaadanin. Waxaan qabaa ninkaas shalay nin la doortay uu ahaa, maantana xilka unbaa ka dhammaaday. Soomaalida ha isku timaado, labadaas nin warkoodana meesha ha laga bixiyo. Waxay difaacayaan Kismaayay difaacayaan, Kismaayana sidaas kuma xalaaloobayso xaqiiqadii.
Oo dadka Soomaaliyeed ay heshiis waxay ku yihiin ay samaystaan. Dowladda waa dhammaaday, mandatekeeda waa dhammaaday, laakiin waa sii joogaysaa ilaa iyo intii oo dowlad kale ay ka dhalato. Wixii ay ka cabsanayaan nimanka oo mucaaradiinta ah hadda waxa waaye waa laga heshiin doonaa haddii aan idno.
Marka waxaa loo gudbi doonaa waqti oo la degan yahay oo si fiican arrinta loo qorsheeyaa loo gudbi doonaa. Waxa cabsi ah oo jirana ma aniga ma garanayo.
Aad ayaan uga welwelsannahay oo qof kastoo Soomaaliyeed ka welwelsan tahay xaalku waxa uu ku dambayn doono, sababtoo ah hadda doorashooyin ka horreeyey kuwan si deggan oo dimuqraadiya oo qabow oo aan cidina cid markaa faragelinayna loo doortay. Ha iska jireen dhibaatooyin, laakiin nasiib darro maanta waxaa aad looga welwelsan yahay oo maanka lagu hayaa maxaa xaalku ku dambayn doonaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay cid badbaadida oo gacanta ku qabata taladeeda ay maanta u baahan tahay. Hawshii dowladdu ay qaban weysay, xilgudasho la'aanta dhacday, waxay u baahan tahay in la badbaadiyo Soomaaliya.
Dalka waxaa ka jira system ayaa ka jira dowli ah. Systemkaas mandate ayuu ku soo bilowday, mandatekiisina wuu dhammaaday, xaqiiq sax waaye, xaluu ku ekaa. Weliba mandateka madaxweynaha u dambeeyey, kii baarlamaanka ka horreeyey. Marka macnaheedu ma ahan dalku inuu dowlad la'aan gelayo, ma ahan dowlad la'aan in la gelayo, ma ahan systemkii inuu burburayo, ma ahan. Waxaa jira systemkii dowladnimada ayaa jira. Dadkii markaas xilka u hayay bulshada Soomaaliyeed ayaa mandateku ka dhammaaday. Mandateku markii uu dhammaadana, dabcan dee waxaa imaan doona oo hadda processka ku jira dadkii ama yacni maaragtay madaxdii bedeli lahayd unbaa imaanaysa.
Wakhtiga rasmiga ee dowladda afartii sano ayaa maanta ku eg, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay samayso heshiis la xidhiidha is-ogol arrimaha la xidhiidha doorashada, taasina ay midowda musharaxiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar ay ku tilmaameen in dowladda arrintaasi ay ku fashilantay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Webiga Shabeelle oo maalmahan ay soo food saartay biyo la'aan baahsan ayaa beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka muujiyeen walaac, sida uu warkan kusoo diray waryaheena Maxamed Xuseen Maada.
Halkan waa webiga Shabeelle, waxa uu degmada Afgooye ka maraa bartamaha. Sidaad u jeedaan, waa uu biyo yareeyey. Waxaa guud ahaanba istaagay isticmaalkii doomaha, dadkana webiga si caadi ah ayay u dhex marayaan. Bulshada ku nool labada gedi ayaa caadi ka dhigtay in webiga marka sidan oo kale uu noqdo ay iska isticmaalaan, iyaga oo markaasi aan wax doona isticmaaleynin. Marmarka qaarkood ayaa dhacdaa in gaari dameero ama mootooyinka labada lug leh ay soo dhex maraan webiga. Sidaad u jeedaan, webiga ayaa noqday mid ka soo yaraada hal dhinac, iyadoo intiisi badanna ay qashin aada u fara badan buuxdhaafiyeen. Bulshada ku nool degmada Afgooye ayaa walaac ka muujiyey cudurrada ka dhalan kara qashinkan faraha badan ee lagu soo dhex shubayo webiga. Cudurrada ka sokow, haddii biyo uu keeno webiga ayay ka cabsi qabaan inuu fatahaad uu sameeyo, maadaama meelihii biyaha webiga ay mari lahaayeen laga buuxdhaafiyey qashin aada u fara badan. Aqoon-yahano, odayaal ayaan kula kulannay bartamaha webiga dhexdiisa maanta, waxaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan qashinkan faraha badan ee lagu soo shubayo webiga iyo baaqa ay dirayaan.
Cagaf-cagafyo ay dalbadaan qashinkan sidii inta looga qaadi lahay ee webiga Afgooye ankay xataa geeska gees loo habeelahay oo loo qodi lahaa. Waagi Maxamed Saabur waa la faagi jiray webigan, waa la qodi jiray oo waxaa u xil saarnay dowladda hoose. Sanad kasta waa la qodi jiray, laakiin hadda 1991-dii ayaa ugu dambeysay dib haween lagu sameeyo. Beeraleyda xataa waxaa fariin u dirayaa inay kaalintooda ka qaataan webigan. Webigan hal qof male, Soomaali weyn ayuu ka dhexeeyaa. Cudurkan qashinkan degmada Afgooye maanta aa u jeedaan anaga dhanna saameynayaa. Maamulka gobolka oo u horeeyo mudane CD, mudane CD, arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo xalli. Samawada CD yow, shacabkii ku doortay ee kuu bannaan baxay ee kuu hanqaltaagay maanta waa ujeeddaa.
Muuqda su'aalka dhan sababta waxaa waaye walaagi wala muuqda waay wala oo hegas jira heg la dhahaw ma eh. Aragaasan fiir, webiga intan sahay intee meters ahay walaa inta tuuran maasay macnadis maasay me webiga miya qashin waay oo dadweynaha soo dhigayaan, siiba ganacsada, dadka maqaayayaalka le adduun kasoo shubaa shaqadiyoona mee. Alaa kulli haal, waxaa waaye waxaan dhaha lahayay maamulka Afgoy roogo fiira gaal in fiira gaar aan lahaado ee bahashanna la sheena makiinayaal wasaqda la kabiyo, la andanooyo gunta, la andanooyo beeraleyda, la andanooyo masaakiinta, la andanooyo. Intaas ayaan ra'yigay ka darsadee.
Anoo ka mid ah akhyaarta beledka oo weliba siiba Yabdhaale akhyaartiis ka mid aha, waxaan leeyahay su'aal ma aan baahan. Webiga hadda xilligan dhex taagan aragaasaan cid wax tacbado hayta ma jiro, tacab ma jiro, biyo male. Biyaha go'een hataa problem male, iska kooyayaan, laakiin ha kooya intee kooyaya, intee biyaha soo galaya, meeshii biyaha soo galaya qashin u dhex fadhiya. Waa kaas garaarta guurta waxay socotay bannaanka koraad. Webiga sidasan socda, sida mar walba garaaris gooye. Marka dambe waxaan ka baqaan in isbaal gurba seedo.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa ka hadlay dhibaatada ka imaan karta qashinkan faraha badan ee lagu shubay webiga dhexdiisa, isaga oo sheegay in la dardargelin doono islamarkaana qashinkan laga qaadi doono webiga dhexdiisa.
Maanta waa maalinta ugu dambaysa ciddii lagu helo iyadoo qashin meesha ku shubayso yaa ganax iyo xerag oo mutaysan doonaa. Waa amar anigoo ah guddoomiya degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ma ogolaan karo nadaafad la'aan magaalada inay ka dhacdo. Ganacsatada waxaan ugu digayaa oo qashinkooda halkan keensado oo maqaayileyda ah, dukaamaleyda ah, waxaan ugu digayaa inay ka joojiyaan qashinka, inay ka joojiyaan qashinka meeshaan. Haddii dhagaha fur laga gashto oo la joojin waayo, tallaabo sharciga waafaqsanaa ka qaadaynaa.
Si kastaba ahaatee, maahan markii ugu horreysay uu biyo yareeyo webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale cabashada ay muujinayaan bulshada ku nool degmada Afgooye ayaa imaanaysa xilli dhowaan maamulka degmada Afgooye uu sheegay in ciddii lagu arkaa iyadoo qashin ku shubaysa halkan ganaha lacageed iyo mid xabsiba la isugu dari doono. Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Somali Cable TV, Afgooye.
Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu inqilaab ugu fadhiyo kursiga. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Saleymaan Raage.
Kadib go'aankii xalay habeenbarkii ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena ay kaga hadleen waxay maanta uga dhigan tahay oo ah 8-da February, islamarkaana ay tilmaameen in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii maanta ka dambeeya aysan u aqoonsaneen in dalku madaxweyne ka yahay, waxay maanta halkan oo ah hotelka Jasiira ee Muqdisho ku yeesheen shir degdeg ah. Shirkooda waxay ku faaqideen bayaankii xalay ka soo baxay oo dhowr qodob ka koobnaa, islamarkaana qodobka ugu horeeyaba uu ahaa inaysan aqoonsaneyn madaxweyne Farmaajo wixii maanta ka dambeeya. Waxaana maanta mar kale ku celiyeen qodobkaasi oo ay sheegeen in dastuuriyan xilkiisa uu dhacay, islamarkaana hay'adaha siyaasadda iminka mutaxiladkooda uu dhammaaday. Xubnaha hoggaanka Midowga Musharaxiinta oo uu shir gudoominayay kulankooda maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inta badan xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa fadhiga ku sugnaa, waxaanay ka doodeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka dalku ku socdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, sidoo kalena xubnaha shirkan ka qaybgala ka mid ah, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo maanta wixii ka dambeeya qaab inqilaaba uu ku joogo kursiga.
Shacabka Soomaaliya u sheegno, madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab waaye. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha afartii sano waa dhammaatay, wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo tillaabo ah. Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnay inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, xukunkana si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas'uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedina xalay, sida lagu buuxi karo firaaqa dastuuriga. Hadduu madaxweynaha waantoobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo, tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda iyo ficiladeenna iyo hadaladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayaa ku muuqan doontaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxaa warbaahinta la wadaagay in maanta ciidamo dharcada la geeyey xarunta kulanka golaha shacabka oo la doonayaba in warbixinta 100-ka maalmood ee xukuumadda halkaa laga jeediyo. Waxa uu sheegay in qorshaha madaxtooyada uu ahaa in halkaa muddo kororsi laga sameeyo, islamarkaana ciidamadaasi sida isaga uu sheegay maanta la geeyey baarlamaanka.
Labo, madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedeynay inuusan maalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin, taariikhdiisa 4-ta sanana kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Ugu dambeysay hakii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dharcad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi.
Sidoo kale kulankooda waxa ay maanta ku dhaliileen beesha caalamka oo ay sheegeen inay doonayaan inaysan la safan nidaamkan iminka muddaxileedkiisu sii dhammaaday, isla markaana waxay sheegeen inay doonayaan in nidaam sax ah oo dalka doorasho ku aado oo labada ogol yahay in beesha caalamku ay taageeraan.
Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo: wakti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddaxileedkiisii dhammaaday. Af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina, muddaxileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabaduu ku yahay. Xagga aan iska dhigno. Sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah, stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka ah inay doorasho aadaan, oo annaga xalay aan ku muujinay warmutiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa, oo aysan wakti ku luminin nin hadda saaki raadinaya muddo kororsi raadinaya asagoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada, inaysan wakti aysan ku luminin. Mana doonayno hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsan oo weli habawsanba. Hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, ay wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horweji u baahan. Ilaahay mahadiisna xilligiyaa ka dhammaado si dabiiciyo sharcigooba ku wareegay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ujeedka bayaankii xalay ay soo saareen inay ahayd in iminka madaxweyne Farmaajo oo muddo 4 sano xilka soo hayay, isla markaana aan ku guuldarasay buu yidhi in dalka uu ka qabto doorashooyin, in iminka aan lagu sii aamini karin xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Bisha 8deeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waktigii wuxuu ku dhammaaday xalay. Waktigan oo kale waxay ahaaday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin. Waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanan taariikhdii soo marta dalkan xilligii uu xurka ahay aanan wax ka baranin oo weli isla dariiqii aan ku socono. Haddii marka madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday, wax dadaala oo midho dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin, maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xura oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaas ma muuqato.
Waxaa muuqanaya walaac laga qaba arrimaha doorashooyinka oo iminka cirka isku sii shareeraya, waxaana mucaaradku ay qabaan in gebi ahaanba muddaxileedka madaxweynaha ay soo dhammaatay, isla markaana iminka wixii ka dambeeya hay'adaha siyaasaddu aysan shaqayn karin. Hase ahaatee waxay sheegeen in tallaabooyinkooda ay qaadi doonaan maalmaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan haddii xaalku sidaan uu ku sii socdo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray mudaxileedka madaxweyne Farmaajo, sida warkaan ay kusoo jeedinayso waryaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed oo ay dhowaan ku dhawaaqeen beelaha Hawiye ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay war-saxaafadeed kaga soo saareen mudaxileedka madaxweynenimo ee idlaaday, waxaana ay iclaamiyeen banaanbaxyo beri ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga soo horjeedo in maalintii labaad uu dalka madaxweyne la'aan ahaado. War-saxaafadeedkan ayay sidoo kale baaq ugu direen shacabka iyo beesha caalamka si loo badbaadiyo qaranka.
Kow, baaq ku socda shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan bannaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda kuna gudanayaan xuquuqdooda muwaadinnimo. Bannaanbaxyadaas oo bilaaban doona maalinka Talaadada ah ay bishu tahay 9-ka Febraayo 2021, maalintaas oo noqonaysa maalintii labaad oo dalkani uusan lahayn dowlad sharci ah, dowlad sharci ah ama dowlad sharciyad leh. Sababteedana waxaa iska leh madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Farmaajo, oo jeclaystay inuu dalka xoog ku haysto iyo keligii talisnimo, isla markaana iska dhagatiray baaqyadii ka imaanayay shacabka Soomaaliyeed ee kale ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo wixii la mid ah, iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya.
Baaq ku socda hay-adaha dawliga ah. Goluhu wuxuu ku boorinayaa guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal iyo Mudane Cabdi Xaashi, inay ilaaliyaan shuruucda dalka, islamarkaana aysan aqbalin waqti dheeri ah oo aan sharci ahayna aan loogu darin madaxweynihii xilkiisu dhammaaday iyo baarlamaankaba.
Nabadoonada iyo ugaasiyada ee kulanka kasoo qaybgashay ayaa sidoo kale iyaguna ugu baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xilka ku wareejiyo baarlamaanka Soomaaliya.
Maamulka haddeer dhacay uu madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda ka ahaa ilaa heer degmo inaanan muxuu ahaa ay sheeg aanan waddanka laga bixin, si aan ula xisaabtanno in muxuu ahaa waddanka inta qaranka looga dhisayo dowlad inay shaksi ka bixi karaa inuusan jirin. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, ciidamada Qaramada Midoobey ay taageertay ee Africa, AMISOM ee inta joogta, nin siyaasi ah inuusan degmada inuusan ka bixin gobol Soomaaliya inuusan ka bixin ayaan ugu baaqaynaa. La'annahu waa inaan muxuu ahaa la xisaabtannaa dalkeenna meeshuu marayo, dhaqaalihiisa siduu ahay, nabadgelyadiisa, wax walba waa inaan kala xisaabtanaan. Ma rabno boorso qallanana naloo yimid, boorsooyin buuxo in eraboorka laga saaro ma doonayno. Sidaa darteed nin siyaasi ah oo waddanka ka bixi karaa ilaa heer degmo ma jiro.
Haddii madaxweynihii xilkiisii dhacay, in golo badbaado loo helo dalka waa tii aan ku baaqnay, waan ku baaqaynay. Haddii talena laga oggolaan lahaa, madaxweynahoo sharaf leh, madaxweynahoo ummaddiisa ogoshahay, madaxweynaha ayaan ama sagootin lahayn ama doorasho kale inta ku soo noqdaan soo dhoweyn lahayn. Waxaan rabnaa warkaas inuu caddaado. Kuwa u sheegaya iska joog, lagulama hadli karo, adaa madaxweynaha kaligaa oo beenta u sheegaya ayuu dhegaystay madaxweynuhu. Ma dhegaysan ummadda Soomaaliyeed ee horay u dooratay ee soo dhoweyday, haddana doonaysa horumarka. Ma aanu dhegaysan. Wuxuu dhegaysta kuwa dhibaatada ka talinaya oo dhegta ugu sheegaya ka bax warkooda, kuwaasoo dhegaysta. Hadda iyo dan waxaan isugu nimid annaga kow inaan taageerno qodobkii aan horey u soo jeedinay oo ku salaysanaa dalkan inuu badbaado qaran u baahan yahay. Badbaado qaran inuu u baahan yahay waa taageernay. Waxaa ku dhawaaqay Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah waa la qaatay ra'yigaa, qaybteennaan ka nahay, dhinaceenna ayaan ka aqbalnay. Wixii aan karaankeennana waa la shaqayn doonaa haddii Alla idmo ummadda. Hadda mar kale waxaan rabaa inaan baaq u jeedinno oon codkayga ku soo jeediyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Madaxweynuhu weli waa nooshahay, waxaad ku nooshahay inaad Soomaali tahay, waxaad u nooshahay inaad 4 sano dalkan soo hogaaminaysay. Waxaa kula gudboon hadda, iyadoon dhib kale adigoo noo celin, ummaddana aan dhib kale ku kalifin, inaad xilkaa ku wareejido golaha badbaado qaran iyo meeshii mudan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tiraa xilka halkaa noogu wareeji, inaad u badbaadidaan kugula talinaynaa. Qodobkaas inaad aqbasho ayaan ku talinaynaa annaga.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay maayirada iyo badhasaabada gobolada Somaliland. Kulankan ayaa lagu dardargelinayay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka iyo amniga guud ee Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka warmay muhiimada kulankan.
Shirkan maanta aynu isugu nimid waa aad buu muhiim u yahay. Waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambeysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikhiya, mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Waxaan idinku yeedhay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan iminka shaqeysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharciga la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii aan seexay warqaddii maalinta doorasho la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho.
Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas'uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladeed hayaa wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana waktiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo. Mas'uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saaranta. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey awood hayena inuu awooddii qaranka marka uu murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada. Xilka u weyn barasaabadu fuulaya habsami socodka doorashooyinka, maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho. Barasaabka waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasaddii commissionku wada doorashada ahayd la raaco. Isagay hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii ay isagoo raacaya tilmaamaha NEC guddiga commissionku iyagaa hoggaaminaya doorashada isagoo raacaya. Meyrada sharaxan ee xilka badan haya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala iyagaa ka mas'uula intay joogaan ee saxiixooda socdo hantida qaranka. Waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaabka iyo hanti dhowraha guud waa inay ilaaliyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii hadduu dadaali waayo tiisuu jeeta in laga qabto.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dardaarmay in la hubiyo shuruudaha horyaala musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu madaxweynaha Somaliland fariin u diray musharaxiinta u tartamaya doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland.
Dhammaanteen xil baa inaga saaran. War sharcigan jaamacad ma yahay, hanti ma leeyahay, waxaa shuruudo badan baa lagu qoray ninka deegaanka sharaxaya. Waxaana loogu sharaxay deegaanka hadhow xukumayaan bay danu tahay. Haddaad u qariso iska dhaaf Somaliland, dee gurigaaga waad gubaysaa. Waxa ugu horreeya oo budhigeedana arrintaa oo dembigeeda yeelanaya axsaabta. Xisbiga gobolka jooga ayaa koob ka ah inuu ku ilaaliyo qofka sharciga ah. Laakiin mas'uuliyadda labaad komishanka qaranka markay soo gaadho in liiskaa lagu hubiyo. Maxaan qodobkaa ugu dheeraanaya? Haddaynu sharcigaa hirgelino oynu qodobada shuruudaha ku xidhan hirgelino, waxaa laga yaabaa inaynu wanaag kala kulno. Haddii kale dad waa aan waafaqsanin baa imanaya. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama meyer ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo xagga awoodda hantida iyo awooddii baawar uu lahaa. Ilaa hore baawar buu lahaa. Madaxweynuhu hadduu doorasho gelayo awood xarig buu leeyahay, ciidanka waa yimaada. Isagana waxaa laga rabaa xaggiisa lilaahinimo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarreysana inay ku ilaaliso. Aakhiradiina u tudha, kambeyn kala gala, xaragana ku gala. In badan baa joogtay ha ku ceeboobina awooddii igu riixaya ka koo tirsamaya yaanay dhicin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hay'adda SIDO ayaa maanta tababar ku saabsan doorashooyinka maalmahan socday kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Bariise.
Hay'adda SIDO ayaa maanta tababar ku saabsan sida ay ku dhici karto doorasho daahfuran oo loo wada siman yahay kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho, kaasi oo muddo dhowr maalmood ah socday. Tababarkan maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro isugu jirta rag iyo haween, waxayna hay'adda ujeedka tababarkan ku sheegtay inay ugu talagashay sidii ay doorasho loo wada siman yahay ay dalka ugu dhici lahayd, iyada oo la ilaalinayo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Intii uu socday tababarkan oo ciwaan looga dhigay aragti wadaagga dhalinyarada ayaa waxaa lagaga dooday nidaamka federaalka iyo habka loogu gudbi karo dastuurka qabyada ah.
Marka inay madax bannaan yahay oo dad oo naftirkooda yihiin dad principal ah ay dhahaan madaxweyne raalli lahaa oo meeshan waa lagaaga adkaaday in la dhihi karo waa wax aada u fiican oo qofna xuquuqdiisa aan la lumin. Xuquuqda dadka in la ilaaliyo waaye, ayadaa muhiima. Waxa doorasho loo qabanaa, loo dadaalaa, maxaa waxaas dhan waxaa la raadinaya waxay tahay nolosha muwaadinka sidee u wanaagsan, sidee uu nabad ugu joogi karaa waddankiisa, sidee nabad ku ahaa karnaa, sidee horumar ku gaari karnaa, sidee ilmeen wax u bari karnaa, sidee waddankeena u dhisan karnaa.
Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo negative attitude. Haddii aa aaminsan tahay wax walbo, haddaad laamigan tagto, dadka jidka maraa, ninka kaa hor imaado haddaad alla ninkaas fiirsi u egyahay, alla muxuu tug yahay, weligaada maadan aragyaa. Waxaa jira waxa la yidhaha negative attitude.
Markii uu gabagaboobay tababarka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Colaad iyo Sowde Sheekh Nuur oo ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay tababarka, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan.
Ka mid ah ardayda seminaarka u socday maalmahan, seminaarkaas oo looga hadlayay doorashooyinka. Marka alxamdulilah, hadda maanta si wanaagsan ayuu noogu soo dhamaaday. Seminaarka waxaa soo qaabaqaabiyey hay'adda SIDO, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale seminaarka waxyaabaha ka faa'iidnay, maadaama election ku saabsanaay, aanan dhihi karaba xataa wuxuu kusoo aado xilligii loo baahnaa, maadaama dalka uu doorasho ku jiro. Marka waxaa anakoo dhallinyaradii ah ayay waxay noo qabteen fursad aan uga hadalno sidii anaga wax u aragno. Dalka wuxuu leeyahay madax, sidoo kalena wuxuu leeyahay dhalinyaro oo door muhiima ku leh. Marka sidoo waxaa isla qaadaa dhignay sidee, maxaa la dhahay, dalka doorasho looga qabtaa, dhalinyarada door noocee ayay ku leedahay. Ananka ahaantayna haddii nala dhihi lahaa doorasho ka qabta, hadda xaaladda ku jirna ka fiirinayno, maxaa noo wanaagsan dalka, nidaam noocee ku fiican, framework noocee inuu qaato, federalism maa jiro noocyo aan maalmahan socday, haddii aa qaadano muxuu faa'iido noo leeyahay. Maasha Allah, marka waxyaabo badan ayaa kaga hadalnay oo in badanna maskaxdayna wax badan aan kaga faa'iidnay. Oo mahad celinaynaa macallimiintii jaaniskaasna siiyo, waqtiga noo huray oo maxaa la dhahay, iyo sidoo kale TV-ga. Marka waxyaabo badanaa nooga soo baxay, waa la nabadgeliyey kolleyba, waana ka faa'iidnay. Waa uga mahad celinayaa TV-ga iyo dhammaan hay'adda SIDO sida wanaagsan ay noogu qabteen seminaarka.
Nuur waaye. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa hay'adda sida oo noo qabatay training-kan labada maalin soconayay. Waxyaabaha ka faa'iiday waxaa ka mid ah hababka doorashooyinka u dhacayaan, inay ka qayb galaan dhalinyarada, haweenka, odayaasha, dhammaan bulshada dhan. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in door muhiim ay ka qaataan haweenka doorashooyinka wadanka ka dhacaya guud ahaan. Sidoo kale dhalinyarada ayagana inay qeyb lixaad leh ka qaataan doorashooyinka, oo maadaama ay yihiin madaxdii beri, in oo la siiyo fursadaha ugu badan iyaga.
Waxyaalaha aad ka faa'iiday maxaa ka mid ah seminaarka inta qabanaysa?
Seminaarka waxaa ka faa'iiday waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah qaabka doorashooyinka loo qabto, faa'iidada doorashada ay leedahay, federalismka wuxuu yahay, faa'iidaduu leeyahay, khasaarahuu leeyahay, waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Waxaa soo jeedin lahaa inay doorashada si nabad ay ku dhacdo, xilligeeda ku dhacdo, si loogu talagalay ku dhacdo, insha Allah.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray, akhyaare, waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Anigii bahdigala qayb gasho waxaan idin leenahay nabadgelyo.